Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabta waxaynu ku faahfaahin doonaa maxaabiistii la isdhaafsaday, wararkii soo kala baxay, xanaaqii Netanyahu uu xafiiskiisa qarsan waayey, warkii uu soo saaray, sidoo kale mid ka mid a maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee la sii daayey oo hadal fariina u gudbiyey xukuumadda iyo shacabka Israa'iil, iyo weliba waxyaabihii meesha lagu arkay. Falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen maanta Xamaas sida ay dhiigga ugu karisay Netanyahu iyo kooxdiisa mar kale. Haddaba falanqeeyayaashu waxa ay ka qoreen sii daynta waxaa ka daran, waa idiin sheegay, waxyaabaha ay Xamaas soo bandhigto. Haddaba sheekooyinkaas la yaab kale ayaynu inta badan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ballaaran oo ka socda Xamaas oo waddanka Iiraan kula kulmay hogaamiyaha diinta waddankaasi, Aayatullaahi Khamana'i. Maxay ka wada hadleen? Aayatullaahi muxuu ku yidhi? Maxay weydiisteen oo ay ka codsadeen Iiraan? Wixii oo dhan waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo maanta ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha asxaabay waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad iyo warar dheeraada iyo barnaamijkan oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale halka aad ka heli doontaa Nadaara TV xogo cusub oo ku saabsan barnaamijyo, qisooyin iyo kuwa la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.